Iyadoo walaalnimada labada mood la muujinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalnimada Eritrea iyo Ethiopia haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Oo waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa xornimadoonnimo iyo ayaka tashiga shacabka.
Assalaamu calaykum
Labada fikir ba annagu waan la qabnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawalayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan bay soo dhawaadaa. Waa Naabil Cali oo bartan Facebook ah saaxiibka tihiin. Run ahaantii in badanna ka hadla arrimo fara badan iyo doodo fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu khadku naga xumaaday oonu dib ugu soo noqonnay, oo dadkii horena la socdayna ay dib usoo noqon doonaan haddii Allah wada la ogolaado. Weli waxaan ku hadlanaa siyaasadda Geeska Afrika iyo maanta sidee adiga kula tahay aragtidaada, sideed u aragtaa ka Soomaali ahaan, meel kasta ku noolow, meeshaa doontaba joog. Waxoogaa waxaad moodaa in connectionka iyo khadku inuu cuslaaday, in xaggiina tahay iyo xaggayga tahay waan kala garan waayay run ahaantii, laakiin ciladaas way ka bixi doontaa. Bal hore aynu kusii soconno khudbad maanta uu shir jaraa'id qabtay madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Doodaasi oo uu kaga hadlay run ahaantii arrimo aad u fara badan iyo qodobo aad u fara badan oo ka hadlaya dastuurka federaalka Itoobiya. Dastuurkaasi qodobka 39aad ayuu ka hadlayay, qodobka 39aad oo qodobka federalismka ah kilirada Itoobiya, oo ah run ahaantii dhigaya kilir kastaaba marka uu gaadho run ahaantii isku filnaansho xagga dhaqaalaha iyo amniga iyo xasiloonida iyo horumarka, kilir kastaaba markuu isagu isku filnaado oo dowladda dhexe ee Itoobiya wax kab ah ama cashuura uu iska kaafiyo, inuu ka goyi karo run ahaantii Itoobiyada kale. Waa kilirka sagaal, waxa weeyaan qodobka 39aad ee dowladda federaalka Itoobiya dhigaysa. Soo dhowow Axyaa Wadani, aad iyo aad. Bal maanta waxaynu eegaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo qodobadaasi ka hadlaya oo run ahaantii shir jaraa'id qabtay. Khudbadiisii maxaa ka mid ahayd? Bal waa tan haddaba dhegaysta.
Waxaa weeye dastuuriga oo si waan la fulin jirin, laakiin dastuur ku qoran. Fikirkaas markaa inaan anagu fikirkaa la qabno naga dhabna tahay, waxay wax weyn ka bedeshay wadahadalkanagii. Madaxweynihii hore ee xidhani waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas'uul ka ah oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saasanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa.
Soo qabanaya Axmed.
Qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka oo dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan.
Amiisha, soo dhowow.
Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Itoobiya oo isa suran. Asmara dhexdeeda dadka Itoobiya calanka Itoobiya dad bootaa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Itoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Oo waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka uga xiga oo uu arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Elsiyadu waxay noqdeen wax keena waxa la yidhaha monopoly. Monopoly waxa weeye dad kooban baa shirka noqonaya, qiimaha iyagaa goynaya, qiimuhu tartan suuq ma gelayo. Marka qofku waxa uu keenayo isaga unbaa qiimuhu uu kusoo talagalay buu siinaya. Waxay keentaa arrintaasi in tayaduna hoos u dhacdo. Marka si tayada iyo qiimuhu u hagaagaan, waa inuu ganacsigu xor noqdaa. Fikirka anigu aan qabo waxa weeye ganacsigu inuu xor noqdo, ama aan rabno inaan fulino, cid walba ay keeni karto waxay rabto oo ay lisin un qaadanayso, ay soo qaadayso.
Waayahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo run ahaantii qodobo badan maanta ka hadlay oo yidhi haddiiba uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu mar uu xaflad joogay oo xidhay calanka Itoobiya funaanad ah iyo dhinaca kalena ay kaga xadharan tahay calanka kilirka Tigreya ama Tigranya ama Tigreega, xalgana calanka Itoobiya ka xardhanaa, xaggankana calanka Tigreega ka xardhanaa. Macnaheegu anigana waxba iima diidayaan buu yidhi inaan ana calanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xidho iyo calanka kale ee Soomaaliya ee buluuga aan xidho, waayo waa dhulku dhul Soomaaliyeed oo sida dastuurku dhigayo qodobka 39aad ee federalismka Etoobiya inuu kalir kastaana markuu shuruudaha u buuxiyo, hadday tahay cashuuraha, hadday tahay nidaamka dowladnimada, hadday tahay nabadgelyada, inuu gu'i karo. Oo qodobkaasi waqtigii uu noolaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi uu dastuurka sameynayey qodobkaasi ay ku jireen run ahaantii xaqiiqatan. Waayahay, kaasi waxa weye ahaa madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee kumeelgaadhka ee labada sanahaya ee Mustafa Cagjar oo arrimo badan maanta ka dhawaajiyay run ahaantii, khudbad badanna akhriyey. Haddaba
Dastuuriga oo si waan la fulin jirin, laakiin dastuur ku qoran fikirka xornimo.
Wuxuu sheegayaa fikirka xornimo doonka ah ee kilir kastaaba inuu go'i karo. Waa qodobka ama xeerka 39aad ee dastuurka federaalka Etoobiya ka hadlaya. Waa dastuurka Etoobiya, waa xeerka 39aad, waa kan.
Xornimo doonnimo iyo ayaka tashiga shacabkan. Labada fikir ba annagu waan la qabnaa. Fikir waxaa weeye dastuuriga oo si waan la fulin jirin, laakiin dastuur ku qoran. Fikirkaas marka inaan anagu fikirkaa la qabno naga dhabna tahay, waxay wax weyn ka bedeshay wadahadalkanagii. Madaxweynihii hore ee xidhani waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas-uul ka ahaa oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saasanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa, qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka oo dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan.
Waxaa kaloo uu sheegay waqti xaadirkan in uu Geeska Afrika doonayo xagga dhaqaalaha, isku socodka iyo nabadgelyada, sida Etoobiya, Eritrea, Suudan, Masar, Jabuuti, Soomaaliya, dhammaan Geeska Afrika waddamada ka jiro o dhan inay helaan isku socod iyo xasilooni iyo ganacsi iyo nabadgelyadana ay ka midaysnaadaan, sida ururka IGAD oo kale ka muuqata. Qodobkan uu ka hadlay. Qodob kale wuxuu ka hadlay dadka ka baroor diiqaya baraha bulshada iyo meelaha kale ay bulshada ku kulanto ee "Tollaaya Cabdi Ilayey, tollaaya inankayagiyey, tollaaya yaa ree maxayayle", inuu Cabdi Ilayna uu xidhan yahay, sharciga Itoobiyana uu marayo, aan jirdilna lagu samayn, dadkoogana loo ogolyahay oo la sii deynayo, qof kastaana doonayo hadduu u baahan yahay maanta inuu soo arko loo sii deynayo. Laakiin isagu waqtigii uu talada haystay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayna cidna arki jirin qofkuu xidho, hooyooyin badan iyo carruuro badanna ay ku goblameen. Run ahaantii waa historygii xumaa ee midoobaa uu Cabdi Iley uu ka tegay. Taasi Cabdi Iley cid jirdilshay iyo Cabdi Iley baa dhintay iyo Cabdi Iley baa dhiig ma tagay, waxaana wuu beeniyey. Wuxuu yihi Cabdi Iley cidna ma jirdilin, qof kasta oo doonayaana wuu soo booqan karaa, wuu arki karaa. Waxaana fariintaasi ku socotaa run ahaantii dadka habka qabaa'ilkaa doonaya inay Cabdi Iley ugu hadlaan, ay dhahaan "Tollaayey, tollaayey, yaa maxayay, yaa maxayay." Taasina waa taa. Dhammaantiinba soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu khadka noo gaay Bron Xarfa. Soo dhow, brother. Bal barnaamijkeenii baan in yar oo kooban aynu kusii socon doonaa haddii Allah uu dul ogolaado, 30 daqiiqo ama meelaha wax ka yar baynu kusii socon doonaa, anoo waqtiguna igu yaraya run ahaantii. Warkaynu caawa hayna waa warkaa weeye: nabad iyo nolol iyo horumar. Nabad iyo nolol dee qof diidaya ma jiro. Nabad iyo nolol weligeedba way jirteen, adeer. 100kii sane oo adduunyadu soo jirtay, duniyadu soo jirtayba, nabad iyo nolol bay adduunyada la raadinayay run ahaantii. Nabad iyo nololna qof diidi karaa ma jirto. Anuu nabad iyo nolol uma aqaano Khayre iyo Farmaajo. Nabad iyo nolol waxaan u aqaanaa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo qof kastoo cadaalad iyo sinaan iyo nolol hela run ahaantii. Aad iyo aad intaasaan u jawaabayaa run ahaantii asxaabta nahay oo walaashaya, oo halkaa dad badan ay moodaan inay ka xigsanayaan kelmadda nabad iyo nolol dadka kale. Qof kastoo dunida ku nool nabad iyo nolol buu u baahan yahay, gaal iyo muslimba xaqiiqatan. Marka kelmaddani kelmad cid lagu suntayn karo, kelmaddani cid kelmad iska yeelan kartana maaha. Nabad iyo nolol waa kelmad weligeedba soo jirtay oo bil-aadanku gaal iyo islaamba u baahan yahay. Ku soo dhawaada meel kastoo joogtaanba dhammaantiinba. Isoo qaba ninkaan soo qabanayso. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Ninkay ugu qoran tahay Maxamed Cali. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Ninkaa uu ka googo-ayaayo.
Khadkaa iga go'ay markii hore ee Muuse, walaalo, khadkaa iga cuslaaday run ahaantii. Markii hore khadkaa cuslaaday ee Muuse, soo dhowo brother. Khadka taleefonkaa cuslaaday moogti markii hore. Markaa ku soo dhowow adiguna degalkan. Heesiilic iyo nooshid buu kuleeyay ninkaas oo ree Siilac moogti. Saar baa haya moogti oo ree Siilaco yaa heesiilic iyo nooshid buu heesiilic. Way kusoo dhawaada, soo qabanaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba daafaha dunida. Asxaabta aynu Facebooka aanu ka saaxiibka nahay, fikradiinna iyo hadalladiinaba runaantii waa mid loo baahan yahay xaqiiqatan. Waxaan soo qabanayaa ninka colmi guurini, Axmed, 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 Axmed war heedhe, ninkaasaan soo qabanaya. Axmed ugu qorantaysu Axmed, Axmed Madar baan soo qabanaya, Axmed Madar. Bal nin soo qabso brother, kamarada furo, soo qabso, waan ku soo qabanayaa. Ninka qofkaa kamarada iga soo dalbadaan soo qabanaya, Axmed, Axmed Cumar weeyaan. Shirib nooshid baa jira, shirib nooshid, shirib. Wallahi heesaha shiribku caadi maaha. Heesaha shiribka ayaa yaa talow yaa ciyaari jiray shirib. Shirib, shiribka ma Abgaalkaa ciyaara horta awel se Habar Gidirtaa ciyaartaniyo. Bal sug ambaadhays, waan soo codsaday buu ihi. Waayahay, waxaan waan soo codsaday buu ihi. Okay, MC Muusaan soo qabanaya. Waxaa ku jira may baan soo no iska jarayaabe belaa jirtabe caawa. Waxaad moodaa Facebookeyga in la ilaalinay moogti. Wallahi, wallahi, waa iga dhab, wallahi waabu iska jarayaaba, cidda ma soo qaban karaba. Soo qabo, maxaan ku soo qabtaa? Waabu iska jarayaabe, wana wuu iska jarayaabe. Maxaa dhacay markaa? Bal sug. Bal waan kusoo noqonayaa, sugniya, wuu iska jarayaa. Waan kusoo noqonayaa, dib ugu soo noqda, waan kusoo noqonayaa, suga wax yar. Waan gebigiina waan soo qabanayaa. One second, waan kusoo noqonayaa, back baan leeyahay, sug.